الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن شاء الله تعالى. شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. سورة الماعون. Darsigu wuxuu inoo maray insha Allah suuratu Maacuun. Suura waa suura makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, Allihii Arraxmaani naxariistaha ahaa, Alraxiimi ee naxariistaha ah. Ara'ayta, bal ka waran, alladii kii yukadibu beeninayay, biddiini maalinta abaalgudka iyo maalinta la is abaal marinay. Fadalika kaasi alladii kii weeye yaducu reebaya alyatiima agoonta qahrayay oo xaqooda u diiday iyo waxa ay lahaayeen. Walaa yaxudu aanan dadka ku boorinaynin ama boorinaynin calaa tacaami lmiskiin miskiinta in la quudiyo wax la siiyo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu ku leeyahay: Maxamedow, miyaadan ogeyn ka beeninaya maalinta abaalgudka iyo maalinta lays abaal marinaya addoommada Ilaahay abaal marinaya subxaanahu wa tacaala, oo ah maalinta qiyaamo? Maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa ayaa la tegayaa subxaanahu wa tacaala. Naf walba waxaa lagu abaalmarinayaa waxay adduunka ku samaynaysa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Maalintaasi marka qofku wuxuu soo sameeyey adduunka markuu joogay wuu Ilaahay hortiisa ka helaya subxaanahu wa tacaala. Marka maalintaasi kuwuu beeninaya bal ka war. Kaasi tilmaantiisa waxaa ka mid ah alladii yaducu lyatiim. Macnaha waxaa laga wadaa waa ka agoonta ayuu qahraya, xaqoodii buu u diidaya, ma quudinayo, ixsaanna uma samaynaya macnaha. Saa darteed baa nabiga sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: aniga iyo qofka agoonta kafaalo qaada kahaatayni. Intuu nebiga labada farood ee Fardhaxada iyo farmurugsatada waxay Soomaalidu dhahaan saa isugu xiriiriyey ayaa wuxuu yidhi qofka agoonta kafaalo qaada, aniga asaga jannada saasaan isugu dhow yiri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka diinteennu waa ka dardaarantay agoonta. Maxaa looga dardaarmaya? Maxaa yeelay markay yaryar yihiin wax kafaalad aabbahoodii booskoodii wax u gala ayaa la rabaa oo u buuxiya oo yacni garab qabta. Maxaa yeelay qof walba markuu yaryahay wuxuu tabayaa, yani wuxuu u baahan yahay wax tarbiyeeya, garab gala oo yani u qaadima. Markaas sifada koobaadi waxaa weeye kaasi qiyaamo beeninaya yatiimada ama agoonta ayuu qahrayaa, wuu dulminayaa, xaqooduu duudsinayaa, ma quudinayo, wanaagna uma samaynaya macna. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, faqiirada iyo dadka aan waxba haysanin ee gacanta maranna ma ku booriya dadka in ay wax siiyaan ama ay quudiyaan macna, ama ay u istaagaan xaqay ku lahaayeen inay gutaan macna. Maxaa yeelay qof walboo mu'mina ee gacantiisa ay wax ku jiraan xaq buu ku leeyahay qofka walaalkii aan waxba haysanin inuu wax ka siiyo macna. Zakada, zaka Ilaahay waajibiyey subxaanahu wa tacaala si mu'miniinta aan waxba haysanin wax loo siiyo. Qofka kale wax dheer ee kale ayaa waxaa lagu leeyahay sadaqa inuu bixiyo macna. Saa darteed ba Caaisha radia Allahu canha wa ardaha xadiidka nabiga ka warinaya sala Allahu calayhi wasalam muxuu ahaa, yacni naarta isaga celi dabkeeda iyo kuleylkeeda walow kaana timir jeexeedba ha ahaata macna. Qofku inuu naarta isaga ilaaliyo sadaqada macna. Marka tilmaamahaasi qofku inuu ka fogaado, maxaa yeelay waa tilmaamo iimaanka ka hor imaanaya macna. Mu'min baa tahay, qofka mu'minka waxaa weeye waxaa iimaanka ka mid a arkaanul iimaan waxaa ka mid a inuu qofku maalinta qiyaamo rumeeyo. Qof dadka mu'miniinta dhaqankooda waxaa ka mid a inay yatiimta iyo agoonta u naxariistaan. Dadka mu'miniinta akhlaaqdooda waxaa ka mid a inay dadka aan waxba haysanin ay wax siiyaan oo ay quudiyaan. Markaas ara'ayta, bal ka waran Muxamedow, alladii kii yukadibu beeninayay biddiini maalinta qiyaamo, fadalika kaasi alladii kii weeye yaducu lyatiima, agoonka dulminaya ama tiqaantiqinaya ama reebaya, labaduba waa dhihi karta. Walaa yaxudu aanan boorinaynin calaa tacaami almiskiin, faqiirka ama miskiinka in wax la siiyo. Fawaylun, halaag wuxuu u sugnaaday lilmusalliina, kuwa tukanaya, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda xaggooda saahuuna hilmaansan, aladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna dadka istutusa, wayamnacuuna reeba almaacuuna khayrka iyo wanaagga oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu kaga warramayaa niman munaafiqiina oo tilmaamahan ku sifoobay. Saa darteed baa nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiidkii uu warinayay, yani Imaamu Muslim raxmatullah caleyh, munaafiqiinta wuxuu yidhi wuu fadhiisani midkood markii xilliga salaada la gaaro, markii qoraxdu godka sii gelayso oy dhacayso ayuu intuu istaago wuxuu damcayaa inuu tukado. Markaasuu salaadii buu dhawi yani yuu boobsiinayaa, wuxuuna u tukanayaa salaad uunan Ilaahay xusin subxaanahu wa tacaala in yar mooyane. Yani wuu istaagayaa, markaasuu kawinayaa, wuu boobsiinayaa, wuxuuna tukan salaad uuna Ilaahay xusin in yar mooyane, in badan uusan Ilahay ku xusin. Saa darteed qofka mu'minka waxaa laga rabaa hadduu salaad tukanayay, kow salaadii inuu ilaaliyo waqtigeedii, laba arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo khushuucdeedii, intaa oo dhammaystiran baa salaad la dhahaa marka isla socoto macnaha. Haddii mid laga waayo waa khalaas, way salaadii macnihii bay dhumaysaa. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu u ballan qaaday hadday salaada ogaan inuu faqri ka celinayo macnaha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la leeyahay wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha naxnu narzuquk. Carruurtaada yacni amar salaada kuna samirsiin, naxnu narzuquk, annagaa ku quudinayna, cid kale quudis kama rabtid macnaha. Marka qofku hadduu salaada siday tahay u tukado, Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ayaa faraj uga furmaya macna. Meel uusan ogeyn ayaa irsaaqadii iyo oga imaanaya farajka. Sidoo kale qofku hadduu salaada saa u ogo oo uu arkaanteedii, shuruudeedii, khushuucdeedii la imaado, waqtigeediina tukado, yacni xumaha ayay ka reebaysaa. Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu maxay reebtaa? Xumaha iyo fuxshiga dadka ka reebtaa macna. Qof baad arkaysaa maanta safka hore ku tukani, waa tukani shanta waqti, haddana kadib laxdo iyo saacado kadib xumihii buu yuu sii wadaa macna. Maxaa yeele salaadaasi haddiiba kor looga aqbali lahaa waxay ka reebi lahayd, xumahay ka reebi lahayd. Marka qof salaadiisa ay xumaha ka reebin, lam yazdad min Allahi ilaa bucda, Ilaahay agtiisa Fogaansho mooyane wax dhowaanshaa kama kulansan. Saa darteed marka qofku waxaa la rabaa salaada iyo waxyaalaha ay wanaagu sameynaya in afcaashiisa iyo ficiladiisa iyo dhaqankiisa ay toosimaan. Fawaylun lilmusalliin, kuwa tukada waxaa u sugnaaday halaag iyo waadi, halaag baa u sugnaaday. Maxay yihiin kuwaas? Aladiina hum can salaatihim saahuun, waa kuwa iyagu salaadooda hilmaansan. Sidee u hilmaansan yihiin? Ma ka wada tegayaan? Maya, kama wada tegayaane. Waxaa weeye waxay yacni ka dilayaan waqtigii la rabay inay tukadaan bayna tukanaynin. Waxaa kale arkaantii la yidhi sameeya ama sidii la dhahay salaada oo la imaada ee nebigu ka dardaarmay sala allahu calayhi wasalam, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaan u tukanayoo kale u tukada, ayuu garab maraya macna, si asagu la dhacsan yahay ayuu u tukanaya. Marka kaasi Ilaahay agtiisa fogaansho unbuu ka siyaarsanaya. Aladiina hum yuraa'uun, tilmaantooda kale waxaa weeye dadka isu tusinaya, yacnaha meeshii la rabay salaada inuu u tukado in Ilaahay ugu dhowaado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala faradkii iyo waajibaadkii uu ku lahaa u gutay inuu muujiyo, inuu addoonnimadii daahiriyo, ayaa wuxuu u tukanayaa in la dhaho ninkan waa nin masaajidka ku xiran, shanta salaadood buu tukadaa, marka uu tukanaya sunnadii waxaaba ka muuqataba, yacni salaadii nabiga isoo xasuusiyey sala allahu calayhi wasalam sifadeeda macna, saasuu leeyahay. Marka ikhwaani, qofku waxaa rabaa inuu muhiim tahay inuu ogaado camal walba oo qofku Ilaahay keyrkii la wadaajiyay Ilaahay beri buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Marka camal haddaad samayni, waxaa laga rabaa qofku inuu niyadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaalis uga dhigo una waxba ku darin. Marka saa darteed qofku hadduu dadka istutusiyo camalkiisa Ilaahay waa burinaya subxaanahu wa tacaala. Dadkii uu ka raadinayay qurbi iyo dhawaansho iyo jacaylna qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala buqd iyo caro iyo xaqiritaan iyo liidid buu u gelinaya. Marka saa darteed baa waxaa laga rabaa haddaad tukanayso inaad Ilaahay dartii u tukato. Qofkii camal sameeya, camalkii laga rabay inuu Ilaahay ugu dhowaado, dad ugu dhowaada, Ilaahay kama aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka saa darteed baa maalin maalmaha ka mid a nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, anoo tukanaya nebiyow ayaa waxaa ii soo galay nin, salaadaydii buu marka la yaabay. Anigu waxaan u tukanayay Ilaahay dartii bay ahayd, aniga asagana isma tutusaynin, laakiin salaadaydii buu la dhacay, way cajab gelisay. Arrintii baa marka yuu ii sheegay. Marka arrintii waan ka walwalay nebigo, waxaan is yidhi amuu riye ay kaa noqotay. May, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, laba ajir baa leedahay: ajirkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad khaaliska oga ahayd iyo ajirkii lagaaga dayday salaada wanaaggeeda, labada ajir baa leedahay. Marka saa darteed qofku waxaa rabaa inuu ka dadaalo camalkiisu inuu shirki galo macna iyo istutus inuu galo, inuu ka dadaalo. Wayamnacuuna almaacuun, maacuunta kuwa manciya. Yani culimada qaar waxay leeyihiin maacuunta waxaa laga wadaa waxyaalaha guriga dadka u yaalla, mathalan kow faaska, yani alaabta maacuunta, waxyaalaha shaah lagu cabo, wax lagu karsado, midiyaha iyo waxyaalaha yararka, dheriga, waxyaalahaas bay culimada qaar ku fasiraan. Qaarna waxay leeyihiin maacuunta waxaa laga wadaa khayr dhan macna. Waxay reebayaan in Ilaahay loo tukado subxaanahu wa tacaala munaafiqiintu oo la caabudo. Naf walboo xun ma ogola qof wanaagsane, sidoo kale rabtaa dadka dhan inay xumaadaan macna. Marka khayrka dhan bay reebayaan. Waxay culimadu u leeyihin waxaa weeye ayadii ma samaynayso, khayr ma samaynayso, oo dadkii in axsaan loo sameeya ma ogola, in Ilaahay waajibaadkiisii la guto ma rabto. Marka saa darteed bay khayrka dhan macanayso. Fawaylun, halaag wuxuu u sugnaaday lilmusalliina, kuwii tukanayay, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuuna ilowsana, hilmaansana, aladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna istutusayey oo dadka istutusinaysa waxay tukanayaan iyo acmaasha, wayamnacuuna reebaya almaacuuna, khayrka oo dhan reebaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Quraysh waa suura makiya iyada. Suuradaha inta dhammaan mufasalka waxay u badan yihiin suura makiya u badan yihiin, maxaa yeelay waxay ka hadlayaan caqiidadii, qiyaamihii iyo isa soo saaritaankii iyo jazihii bay ka hadlayaan macna. Marka suuraddani waxaa soo arortay in culimmadu ay dhaheen suurat Fiil bay ku xidhan tahay, oo hal suurad bay isku fasiraan, oo macnaha suuratu Fiil ee suuratu Quraysh waxay ku xidhaan Fiil. Culimmana way kala gooyaan. Kala goynta baana sida hadda inagu aan ku tegayno oo ah maadaama bismi illaahi araxmaani araxiim lagu kala fasliyey, waxaa cad bay leeyihiin culimmadu qaarkood inay tahay laba suurad. Marka saasaan ku soconayna. Marka liiilaafi Quraysh, Quraysh caadaysigeedii, iilaafihim ay caado ka dhigteen, rixlata ashitaa'i waasayfi, rixladii ay soconayeen qabowga iyo kuleelka, jiilaalka iyo xagaaga macna, ashitaa xagaaga iyo wasayfi jiilaalka.
Falyacbuduu, ha caabudaan, rabba hada albeyti, gurigan rabbigiisa caabudaan, alladii kaasoo atcamahum, ka quudiyey, min juucin, gaajo, wa aamanahum min khawfin, cabsana ka nabadgeliyey. Alla Ilahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Quraysh xasuusinayaa makaanka iyo booska ay degan yihiin, muhiimadda uu leh iyo meesha uu Ilaahay agtiisa ka joogo subxaanahu wa tacaala. Waa Kacbadii baa ku taala. Ilaahay waa aamin buu ka dhigay oo wuxuu dejiyey xaram aan la ogolayn in lagu dagaalamo macna. Wuxuu ka nabadgeliyey khoofkii, wuxuu ka quudiyey juucii. Marka saa darteed, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada uu u galay, jazaheedu waa inay tahay ixsaan oo Ilaahay ugu bedelaan oo inay caabudaan subxaanahu wa tacaala, oo ayna qofi u shariig yeelin macna. Marka saa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusinaya in beledka ay joogaan inuu yahay beled xurmo leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim uu ka baryay inuu meeshaasi uu ka dhigo meel wax walba la keeno macna, qudaar walba la keeno, nimco walba la keeno. Saa darteed ba waxaa la rabaa qofku nimca hadduu Ilaahay u galo inuu ka mahadceliyo nimcada caafimaadka haddii lagu siiyo, inaad caafimaadka Ilahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala aada isku daydo inaad cibaado ugu bedesho Alle ood cibaado ku samayso. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caada ka dhigash, liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigeedii, iilaafihim ay caadaysteen ama caado ka dhigteen, rixlata ashitaa'i, xilliga xagaaga rixladiisa iyo socodkiisa, safartiisa, iyo wasayfi, xagaag iyo jiilaalkii. Falyacbuduu, ha caabudaan, rabba hada albeyti, beytkan rabbigiisa ha caabudaan oo Kacbada ah, alladii kaasoo atcamahum, ka quudiyey, min juucin, gaajo, wa aamanahum, ka nabadgeliyey, min khawfin, cabsi. Markaas bismi illaahi araxmaan araxiim. Alam tara, miyaadan arkin, kayfa siduu facala rabbuka, Rabbiga ku sameeyey, yeelay, facalay sameeyey, rabbuka Rabbiga, biasxaabi alfiil, fiilka asxaabtiisa. Alam yajcal, miyuusan ka yeelin Alle subxaanahu wa tacaala, kaydahum, dhagartooda, fii tadliilin, mid aan waxba kama jiraan, macni mid yani baabaha. Wa arsala, miyuusan dirin, calayhim dushooda, tayran, shimbiro, abaabiila oo kooxa kooxa, tarmiihim ganaysa, bixijaaratin, dhagaxyo oo min sijiilin, dhoobo la dubay ama dhoobo ka samaysan. Fajacalahum, miyuusan ka yeelin Alle, ka casfin ma'kuulin, bal la daaqay oo kale sidiis u daadsan yimaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu suuraddan kaga warramayaa nimco uu u galay reer Quraysh markii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka leexiyey dhibaatadii nimankii kusoo duulay ee watay maroodiga macnaha. Marka maroodigan iyo ciidankii isla socday waxay u soo duuleen inay Kacbada dudumiyaan macnaha, oo ah tilmaantooda ay dhulka Kacbada dhan ba ay dhulka tirtiraan macnaha iyo jiritaankeeda. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala difaacay shimbiro wato dhagaxaan dab ah oo naar ayuu ku difaacay Alla subxaanahu wa tacaala. Qisadani marka waxay gogol xaar u ahayd Nabiga sala allahu calayhi wasalam soo saaritaankiisa. Maxaa yeelay kuwa joogay markaas Maka joogay mushrikiin bay ahayd. Maka kuwa kusoo duulayna waxay ahayd Nasaare ahayd. Marka maadaama labaduba ay waxba ahaan isdhaamin oo kuwan mushrikiinta ay baadi ku sugan yihiin, nasaaradiina ay baadi ku sugan yihiin, Alle badbaaditaanka uu beydkan badbaadiyey ma ahan gallad iyo wanaagu ayaga u samaynaya, waxaa weeye gogol xaar uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gogol xaarayo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Marka culimmadu waxay soo arooriyeen qisadii keentay in uu Abraha kusoo duulo masaajidka ama Kacbada. Waxaad wada xasuutaan in Suuratu Buruuj ay ka warantay Asxaabu Lukhduud. Axsaabu Lukhduudkan waxaa laayay, meesha ay ka dhacdayna waxaa la dhahaa waa dhulkan Yaman. Waxaa laayay malak Xumayr la dhaho oo mushrik ahaa oo markaasi haystay Yeman haystay macnaha. Wuxuu laayay dadkaasoo xilligaasi muslimiin ahaa. Dadka la laayay waxay ugu badnaan, yani waxaa la dhahaa waxay u dhanaayeen 20,000 camal buu gubay macnaha. Hal nin baa ka baxsaday oo Duways, ninkaasi Duways duu Thaclab, Thaclaan baa la Thaclabaan, Duways duu Thaclabaan, ninkaasaa ka fakaday. Markii uu ka badbaaday buu cararay isagoo gargaar weydiisanaya. Wuxuu u tegay meligii ama boqorkii Shaam haystay oo markaasi Nasaaro ah. Boqorkii warqad buu qoray, wuxuu u qoray oo Xabasho boqor ka ahaa una dhow Xagga Yeman u dhow. Wuxuu u diray warqad ah ninkaasi maadaama uu kirishtaan yahay, kiristaankii meeshaa deganaa la baabiyey, niman mushrikiinana ay baabiyeen, bax oo u soo arago oo nimankaa meesha jooga soo baabi macna. Wuxuu sameeyey marka, yani Najaashi wuxuu sameeyey, wuxuu diray laba nin. Labada nin Arbaad iyo Abrahay kala ahaayeen. Ciidankiibuu boqor iyo oga dhigay, yani hogaamiyayaal. Way baxeen, waxay aadeen, waxay tageen Yeman bay tageen, waxay dagaal ku qaadeen boqorkii Xumay, way ka zuuliyeen xilkii boqornimada, wuuna dhintay, baddu ku dhintay. Waxaa isugu soo haray boqortooyadii bay la wareegeen macna. Arbaad iyo Abraha markay boqortooyadii la wareegeen, labadooda isku qabsaday dagaalkii, labadooda ka tashay, way isdagaaleen cabaar kadib baa waxay ka imaatay fikrad ah, waa niman yahow, labadii nin baa is dhahay, maadaama aan kursigan isku haysano, maxaan ciidanka u dhammaynaynaa? Maan labadeenna isku soo baxno, bannaanka isugu nimaadno oon dagaalana, labadeenna midkii la dilaa waxaa iska samro, ninka kale xilkaa qaata macnaha. Ninkii guulaystaa macnaha boqortooyadaa la wareeg, labadeenna ninkii guulaystaa boqortooyadaa la wareeg. Fikraddii bay ku dhaqmeen marka. Way istaageen, mubaarasay sameeyeen, bannaanka isku soo baxeen, way dagaalameen. Dagaalkii waxaa badbaaday oo wax dilay Abraha dilay oo Arbaad baa la dilay marka. Abraha siduu marka wuxuu ku noqday boqorkii Xabasho wakiilka oga ahaa dhulka Yeman. Marka arrintii marka uu saa sameeyey waxaa gaadhay dagaalkoodii, waxay gaadhay Najaashi oo soo diray arrintii. Najaashi waa ka xumaaday, waana soo canaantay. Kadib way heshiiyeen, yani waa u hoggaansamay canaantii, waa isdhiibay. Abraha marka wuxuu u ballan qaaday oo warqad ugu diray boqorkii Xabashe oo Najaashe ah, wuxuu ku yidhi: waxaan ka dhisayaa Yeman guri ama kiniisad baan ka dhisi aan kaga soo leexinayaa Carabta xajka ay u aadaan Maka. Marka guri aad u qurux badan oo dheer oo waxaa la leeyahay qofkii fiiriyaa oo koofiyad wata ay koofiyaddu ka dhacayso macna, yani qofkii qof yani fiiriya oo qulays bay u bixiyeen Carabta, qulays bay u bixiyeen. Maxaa keenay in qulays loo bixiyo? Guri dheer oo qurux badan buu dhiso, aad u qurxiyey, qofka koofiyadda ka dhacaysa yani indhahaas u taagay macna. Arrintii marka waxaa soo gaadhay in guri qurux badan oo ujeedadiisu ay tahay in dadka laga leexiyo Kacbada xajka ay soo aadayaan Carabtii, Carab deganeyd hareeraha Mako, way dhibtay. Mid ka mida shaksi ayaga ka mid ah u qasday gurigii iyo kiniisadii. Waxay culimmadu soo guurinayaan oy leeyihiin gurigii waa la gubay, kiniisadii waa la gubay oo niman nimankaa ka mid ah gubay. Yani saas waxaa soo guurinaya, yani Muqatil ibnu Sulaymaan baa wuxuu leeyahay nin baa soo baxay dhalinyaraa oo ka mid ah Quraysh, gurigii buu yimid, dab buu ku shiday, markaa saasuu ku gubtay. Marka arrintii markii dabku meesha qabsaday, Abraha waxaa lagu yidhi gurigii waa la gubay, dhibaatadana waxaa geystay nimankaasi, nin nimanka meeshaa degan ka mid Kacbada ama Xijaaz degan oo u dhow Kacbada u dhow. Marka arrintii marka waxay ku qaaday inuu isku dayo inuu aragoosto. Waa xanaaqay, wuxuu diyaariyey ciidan fara badan uu ugu talagalay inuu guriga Ilaahay baabiyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u adeegsaday marka ciidankaasi, wuxuu ku soo daray maroodiyaal. Ujeeddada maroodiyaalka loo keenay waxaa weeye in markuu Kacbada qabsado, tiirasha Kacbada inuu maroodiyada ku xiro, mid walbana tiirasha loo siibo, macnaha siduu sanqaafka kore dhulka ugu dhaco. Tiirasha unbaa la siibi oo la dhufani, sanqaafka marka dhulka ku dhacaya, marka si u burburta markaas oon dib dambeba loo haweysan. Marka maroodiyadu 8 bay ahaayeen, dhowr iyo toban bay ahaayeen. Hadda wax muhiim oo faa'iido weyn inagu nagalama maqlo. 8 bay ahaayeen, 12 bay ahaayeen, waa labaduba waa dhahaa. Duulaankii buu soo qaaday marka. Dhexdaa markuu soo maray, qabiilo Caraboo u dhowey Yeman baa damacday inay ka hortagaanoo cagtuu soo mariyey. Daa'if buu soo maray. Daa'if waxayba soo siiyeen nin tusa waddada. Markuu Maka u soo dhowaaday baa wuxuu kaxaystay geelii ay lahaayeen Carabtu, Maka geelii Maka kasoo fooftay buu afduubay, uu kaxeeyey. Geelaasi waxaa ka mid ahaa 200 oo halaaduu iska lahaa nabiga awowgiis Cabdilmutalib sala Allahu alay wasalam. Marka markuu geelii soo kaxaystay baa nin nimankii la joogay lamidu ka midu u diray, wuxuu u diray markuu u diray duqeydii, wuxuu yidhi: la soo hadalo, waxaad u sheegtaa inaana u imaanin inaan idinla dagaalame, aan u imid keliya guriga inaan dumiye bas. Ani ujeedadeeda waxaa ah, buu leeyahay Abraha, waxaa weeye oo keliya gurigan Kacbada Aad u xajidaan ood u qasadaan ood weynaysaan inaan dudumiyo keliya ee dagaalkiina ma rabay. Haddaad laakiin dagaalkay usoo baxdaan, markaas waxaa waaye xagtaan idin marinaya, macnaa waa idinka awood badan. Duqeydii waxay u sheegeen, nin anagu ujeedadaanu hadday ujeedadaadu intaa tahay, adiga iyo beydka oo isaan kaa dhex baxayna. Markaasaa wuxuu yidhi duqeydii duq ka mid aha la itusay, duqa ugu odaysan. Waxaa loo farfiiqay oo loo geeyey Cabdimutalib oo ahaa nabiga awowgii. Marka Cabdimutalib waa lasoo kaxeeyey, waxaa loo keenay Abraha. Abraha Cabdimutalib markuu arkay nin dheer oo xoog badan oo quruxsan buu ahaa, uu qadariyey, wuu soo dhoweeyey, sariirtii uu fadhiyey ee dahabka ahayd buu oga kacay, uu ku fadhiisiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, anigu saa arrintii iyo wuxuu u yimid buu u sheegay. Marka waxaan u imid inaan guriga dumiyo, inaan ani idinla dagaalamo idinka ma u imaanin. Marka maxaad dhihi lahayd buu yidhi marka Cabdimutalib. Cabdimutalib wuxuu yidhi, anigu waxaan kaa codsanayaa 200 ee geelaad haysateen anigu leeyahay inaad iisii dayso. Markaasuu saa u fiiriyo Abraha yidhi, nin aad quruxsan baa tahay, markaan ku arkay waan kaa hibaystay, laakiin markaad ereygan tiri waan kaa niyad jabay. Macnaha maxaa yeelay nin waxaan u imid inaan gurigii aad diintiinii, diinta awowyadiin aabayadiin ahay aad intaad tixgelin jirteen ood sharfi jirteen inaan dudumiyo, adigana waxaad igala hadlaysaa geel. Wuxuu yidhi, waniyo war lagu sii, anigu rab geelii qofka rabbiga geelan baan ahay, geela anaa iskale, gurigan ilaah rabbi buu leeyahay, rabbigiisaa kaa difaacan ama kugu sii daynay. Marka anigu halahan baan leeyahay, niyo halahayga sii buu. Marka Abraha wuxuu sameeyey, halihii buu usii daayey. Cabdilmutalib buu noqday, wuxuu tegey Maka, Kacbadii yuu tegey, Ilaah buu baryay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu isugu yeeray reer Quraysh, wuxuu yidhi, niman yahow, meeshan isaga dhexbaxa, buuraha gala, aan fiirino meesha waxa ka dhacda. Abraha marka wuxuu isku diyaariyey inuu Kacbada weeraro. Halkaa markay marayso, niman nimankii ka mid la socday ee dhulka tusayay ayaa waxaa la leeyahay, sida qisooyinku soo guurinayeen, maroodigii maroodiyaashii horwaday ee Maxamuud la dhahayay u weynaa ayuu intuu dhagta kaga dhawaaqayba wuxuu yidhi, intuu hoosta kaga hadlay, waxaa u socoto waa Kacbadii ee fariiso, Ilaahay ku fariisiye, macna fariiso oo jilbaha dhulka ku dhufa. Macnaa waa habaar buu dhagta kaga aqriyay. Waxaa la yidhi bahalkii taagnaa iyo geedkiiba luguhu dhulka ku dhuftay, macnaa dhulku ku dhuftay, wuuba diiday inuu hore u socdo, in gadaal loo celiyo mooye. Ayadoo xaaladdu halkaa tahay oo maroodigii keli laayihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo diray shimbira. Marka shimbirahaasi waxay shimbir walba wadaa dhagax dab ah oo naar ay wadaa, nin walbana magaciisa uu ku qoray. Dhagaxii hebel loogu talagalay waa lasoo galay, hebel unbuu ku dhici, qof kale ma aaday. Marka sidaas bay yaa lagu baabiyey oo halka ku halaagsameen, firxadkoodii firxadayna waddaday ku dhammaadeen. Marka saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xifdiyey beytkiisii xaqana. Mar walba Alle subxaanahu wa tacaala saasuu ugu gargaaraya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dushiisa ku waajibiyey inuu xaqa u gargaarayo. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, waxaa dushaanada xaq iyo waajib ku ah inaan muslimiinta u hiilin. Waa markii la hela yacni muslim dhab ah oo xaqa asaguba aaminsan oo Ilahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Alam tara, miyaadan arkin, kayfa siduu facala sameeyey rabbuka rabbiga biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisa? Alam yajcal, miyuusan ka yeelin Alla subxaanahu wa tacaala, kaydahum dhagartoodii fii tadliil, baadi waxba kama jiraan miyuusan ka yeelin? Wa arsala, miyuusan dirin, calayhim dushooda tayran shimbiro abaabiila kooxa kooxa, tarmiihim ganaya bixijaaratin dhagaxay oo min sijiilin, dhagax carrada oo la dubay, dhooba la dubay. Oo fajacalahum, miyuusan ka yeelin Alle, ka casfin ma'kuulin, bal la daaqay oo kale, ka casfin, ka mithli casfin ma'kuul, bal la daaqay oo kale. Balka markii xoolaha markii beerta laga goosto masakada ee lagu sii daayo lo-doo kale, geedaha salka ka wada goynaya, macna saasoo kale saasay u daadsaneen. Marka kadibna marka halkaasay qisadoodii ku dhammaatay. Marka bismi illahi araxmaan araxiim. Suuratu Alhumaza waa iyadna suura makiya way. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, likulli humazatin, xan badane, lumazatin, ceebayn badana, alladii kaasoo jamaca aruuriyey, maalan xoolo aruuriyey, wacadadahu tiriyey, yaxsabu wuxuu moodi, ana maalahu xoolihiisu akhladahu inay waarinayaan. Kalaa, arrintu saamehe ha ka jooge, layunbadanna waa lagu tuuri, fi lxutama, naarta xutama la dhehe wax burburisa. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysay, malxutamatu, xutama waxay tahay? Naarullahi, waa naartii Ilaahay, almuuqada ee la huriyey, allatii taasoo Tatalicu ku fidaysay cala alaf'idati, beerarka gubaysa, gaaraysa, leefaysa macna. Innahaa iyadu calayhim dushooda mu'sadatun wey mid lagu daboolay, fii camadin tiirar dhexdeeda ayay ah, mumadadatun kuwa la taagay. Naarta dhexdeeda tiirar ku yaalla ayaa lagu xirxiraya oo lagu cadaabaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala suuradahan wuxuu kaga warramayaa dhaqamo xunxun oo uga digaya muslimiintu inay ku tilmaamaan. Kow, in xan, inaad qof wax ka sheegtood xamato, ama af ku xamo, ama ficil ku xamo, ama af ku dur, ama ficil ku dur. Yani xantu dad baa laga yaabaa inay u qaataan inaad qofka caydamay. Xantu waxaa weeye walaalka ood ku sheegtay wuxuu nacaya macnaha, ama ha ku hor fadhiyo ama ha kaa maqnaado macnaha. Qof weliba la camal wuxuu ku leeyahay, war wii hor fadhiyaya, asagoo hor fadhiyaan cay. Warmay walaalka waxa xun ood ku sheegtay uu nacayo haddaad ku dhahdo waa khalaas. Yani nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a asagoo Caaisha la jooga, umuna Caaisha radiallahu canha waa radhaya, waxay ku tiri: "Nebiyow, Safiya waxaa kaaga filan waa gaaban." Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Caaishay, waxaa tiri kelimad haddii badda la dhexgeliyo bedeli lahayd." Yacni waa gaaban tahay keliya ayay Caaisha tiri. Markaasaa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Badda saan arkay ah haddii la dhexgelin lahaa, midabkeeday bedeli lahayd, kalarkeedii iyo urkeedii iyo riixdeeday bedeli lahayd." Marka famaa baaluk imisaan maalintii kelmad ku hadalnay, imisaan dhegaysanaa, imisaan u gargaarnaa qof kelmadahaasoo kale ku hadlay? Marka saa darteed qofku dhaqankiisa, qofka mu'minka dhaqankiisu ma ahan inuu walaalkii duro, inuu wax ka sheego, inuu xanto, inuu yacni xumihiisa faafiyo. Saa darteed ba hamaazin mashaa'in binamiim, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qof yacni namaam janno ma gelay. Laba qabri buu soo maray nabiga sala allahu calayh wasalam. Saxaabadu wuxuu ku yidhi: "Labadan waa la cadaabaya." Labadaa mid ka mid a waxaa ka mid ah mid waxaa uu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa mid namaamo, dadka inuu isku dirdiro u socday macna. Hadal buu qaaday, mid kale u geynaya, mid kale u geynaya, si ay dadku isugu dhacaan, ciyaadan billah. Marka kow, qofku lama rabo inuu noqdo qof dadka dura, mar walba wax ka sheega macnaha. Alladii jamaca maalan wacaddada, xooluu kaas xooluu ururiyey. Yacni xoolaha maalintii wuxuu ku mashquulanaa inuu xoolo aruuriyo keliya, cibaadadii Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo dikrigiisii, dikrigii Alle iyo dadka inuu u samafalo ama dadka xaqoodii u guto waa iloobay. Xoolaha inuu ururiyo ilowsiiyo. Habeenkiina salaad iska badaayo, lugtuu taagay, waaba hurdaya, waa kuugu quwa macna. Marka waa sifooyin xunxun. Waxaa aayadahan maxaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ugu soo dejiyey oo ay mar walba u akrineen? In tilmaamahan aan ka fogaano macna, yani xumaha inaan sheegno, xanti, inaan xoolo u ururino, xoolaha ururintaan aruurinayna ay cibaadada Allena muujin. Qofku inuu xoolo tabca lama diidan, inaad xoolo yeelata laguma diidan, laakiin waxaa la diidaya inaad xoolo shaqayso inay salaadaadii, waajibaadkii Alle iyo cibaadadii ku dhaafiyaan. Adiga maxaa lagu abuuray? Inaad Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala. Adduunyadanna waxaa loo abuuray adiga inay aad cibaadada yani ugu kaalmayso macnaha. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Yani Ilaahi subxaanahu wa tacaala cirarkan iyo dhulkan dhexdooda waxa ku jira dhan adigu ku abuuray, mu'min kuu abuuray, mu'minadu u abuuray. Laakiin ka waran wixii adiga laguu abuuray haddaad u hoggaansato oo sababtii lagu abuuray aad ka tagto? Dulli unbaa kugu dhici, adduunkana cidhiidhi kama baxaysa oo faqri baa dhuunta laguu keeni macna. Saa darteed baa nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii hamigiisa ka dhiga adduunyo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala laba isuguma keenay, wax walba waa kala tagaya macna. Hamigiisa iyo faqrigana quluubta qalbiga u saaraya macna. Marka qofku waxaa rabaa wax aruurso, xoolo tabco, shaqayso, laakiin waajibaadkaaga iyo xuquuqda lagugu leeyahay yaysa ku moodsiinin macna. Alladii jamaca maalan wacaddada, xooluu kulmiyey, wa jamaca fa awcaw, xoolihii buu kulmiyey, markaasuu akoon u sameeyey, waa ku riday macna. War xaqi ka bixi ma ogola, war miskiin wax ka sii ma ogola, war carruurtan aad dhashay wax oga gad ma ogola. Maxaa yeele wuu ururinaya macna. Yuu u tabci? Wuxuu u tabcaya in laga dhaxlo asagoo berri Ilahay hortiisu istaagay. Xooluhu ururiyeyna waa lagu xisaabinaya. Yaxsabu ana maalahu akhlad. Xoolaha waad ka dhimanaya, sadaqayso. Nima may wuxuu ku leeyahay weli waan yarahay, ama wayba ilowsiin. Maxaa yeelay khatii'ad walba iyo xumo walba waxaa madax u ah adduunye jacaylkeeda madax u ah. Qofka hadduu qalbiga adduunye ka jeclaado, khalaas wey, adduunyadu u hoggaansan, wax walbana waa khasaaraya. Marka lagama yaabo in aad Ilaahay jeclaato subxaanahu wa tacaala, ama Ilaahay jacayl qalbigaada inuu galo, adduunye jacayl inuu qalbigaadana kusii jiro, labaduba inay qalbiga ku kulmaan waa may. Waa dab iyo baasiin, ama biyo iyo dabna isku meelba waa may, isku meel ma geli karaan. Haddaad Ilaahay jeceshahay subxaanahu wa tacaala, adduunye jacaylkaada qalbigaada ma gelayso.
Adduunyo jacaylkeed qalbigaada ma geliso. Haddaad qalbigaada adduunyo jacayl ay ku jiratana, waxaad ka samirtaa inaad Ilahay uu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Kalaa layunbadanna fi lxutama. Marka kalaa, arrintu saa ma aha siduu asagu sheegtay ama maleeyey ma aha inuu waaraye. Layunbadanna fi lxutama, naarta xutama la dhahaa lagu tuuri, oo qofku hadduu xumaanyaalaha ku dhaco oo Ilaahay beeniye subxaanahu wa tacaala, Ilaahay agtiisa waxa u yaalla, ciyaadan billaahi, waa cadaab iyo naar waay macnaha. Marka xutama waxaa weeye waa tilmaan tilmaamaha naarta ka mida macnaha. Wixii lagu tuura way budaysaa macnaha, sidii warshada markii mashiin wax lagu rido uu u budaynayo unbay kuu budaynay, waa lagu tuuri, lafta iyo hilibka isku mid bay u shiidi macnaha. Wamaa adraaka ma alxutama? Nabigaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: maxaa ku ogeysiiyey? Naaru llahi almuuqada. Tilmaanteeda waxaa weye waa naartii Ilaahi subxaanahu wa tacaala hursan. Maxaa loo huriyey? In qofkii Ilaahay caasiy subxaanahu wa tacaala lagu gurmo oo lagu gubo. Allatii tatalicu cala alaf'ida, waxay leefi oo ay gubi beerarka macna. Qofkii markii la galo waxay kala soo bixi oo ku jirtay kala soo baxaysa, markaasuu huraya. Marka dambe markaas jasadka dhan bay gubi oo cunaysa ilaa ay kala soo baxdo qalbiga. Mar walbuu baaba'ana oo uu gubta jirkiisana sidiisii baa lagu soo celiyay. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayra. Ilahi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, mar walba oo jirkii u gubto oo madoobaaday naarta gubto, sidii unbaa lagu soo celin isagoo ah si cadaabka u dhadhamiya macna. Hadduu qofku hal la cadaabo oo dhinto, yani wuu naxariis, uu ka nasan lahaa cadaabkii xumaa. Marka inaha calayhim mu'sada. Marka naartii haddana waa lagu dabooli oo way ku daboolan tahay, mana neefsanayaan, neef ma qaadanayaan, waa ku xidhan tahay. Fii camadin mumadada, waa lagu daboolay, ama abwaabteeda waxaa yaalla tiirar, markii albaabka la saaraa tiirarka lagu sii xiraya, ama naarta dhexdeeda waxaa ah tiirar, tiirartaas baa iyagu ay ku xiran yihiin macnaha. Iyagoo tiirar ku xiran gaaladii ayay ku gubanayaan. Markii naar lagu tiirar la gelgeliyey oo lagu xirxiray laguna adkeeyey ayaa lagu sii daboolay macnaa, siduu Ibnu Mascuud leeyahay. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday likulli humazatin, xambadane walba, lumazatin, ceebeeya, ceebeeye, ceebeen badan. Alladii kaasoo jamaca aruuriyey maalan xoola wacadadahu tiriyey, yaxsabu wuxuu malaynay ana maalahu xoolihiisa akhladahu inuu waarinayo. Kala, ha ka jooga, arrintu saamehe. Layunbadanna, waa lagu tuuri, fi lxutama, naarta xutama la dhahay burburisa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiyey, ma lxutama, naarta burburisa la dhaho maxay? Naarullahi, waa naartii Ilaahay, almuuqada ee la huriyey, allatii taasoo tatalicu saaqaysay ama gubaysay cala alif'ida, urku jirka ama beerka. Inahaa iyadu naartii calayhim dushooda mu'sadatun wey mid la daboolay, waa lagu daboolay. Fii camadin, tiirar bay ahaanayaan dhexdooda, mumadadatin la taagay. Bismi illahi araxmaani araxiim. Waalcasri waa suura makiya iyadna. Waalcasri baan ku dhaartay casrkii. Ina alinsaana, insaankii, lafii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay insaanka dhammaantii, ila aladiina kuwii mooyane aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, watawaasaw isku dardaarmay bilxaqi xaqi, watawaasaw isku dardaarmay bisabri, sabirka isku dardaarmay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Suuradda insha Allah tafsiirka casharka dambaan ka bilaabayna oon si fiican u faahfaahin doona. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Baaraka Allahu fiik sheekhuna. Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Ilaahay subxaana watacaala annagana kuwii ka faa'iidaysta Alla subxaana watacaala sheekhuna ha naga dhigo. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilahay waxaan ka baryaynaa waxyaalahaas dhan Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegayo kuwii ku tadabbura oo ku qalbigoodii.